Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa maanta la gaarsiiyey qoysas gaaraya 25 qoys afur dhammaystiran, kuwaas oo ka kooban bur, sonkor, saliid, sharaab iyo timir. Qoysaskan loo qeybshay afurka ayaa ah kuwa aan awoodin inay afuraan xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dad muxsiniin ah oo isku xilqaamay afurinta dadka aan awoodin ayaa deeqdan soo gaarsiiyey, iyagoo usoo wakiishay Samafale Maxamed Salaad. Ugu horeyn, Samafale Maxamed ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay ka timid.
Maanta waxaan bixinaynaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo dad muxsiniina ay soo dhiibeen, dadka muxsiniintana ay ugu talagaleen dadka masaakiinta inay ku afuriyaan. 25 qoys weeye dadkaas afurka loogu talagalay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Man afdara saa'iman kaana lahu midla ajrih, laa yanqisu ajru saa'imi shay-an." Yacni qofkii qof maskiina oo sooman afuriya wuxuu helayaa qofkaas sooman ajarkiisii oo kale, asagoo aan laga nusqaaminayn kii soomanaa ajarkiisii. Marka Ilaahay subxaanu qaadir waxaan u weydiinayaa thawaab badan dadkaas masaakiinta, dadka xoolaha soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan kusoo xulnay dadkan waxaa weeye qof walba baahidiisa. Dad ka badan oo magaalada jooga oo baahiyo gaara qaba baa jira. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas kalena insha Allahu tacaala in yacni la soo gaarsiiyo. Dadku duruufo badan bay qabaan, waqti adag baa lagu jiraa, kulayl baa jira, jiilaal adag baa lagu jiraa. Waxay u baahan yihiin markaas sicir barar baa jira oo maciishadii oo dhan baa iska kacsan, waana la sooman yahay. Marka dadka waxay u baahan yihiin in loo gargaaro oo soonka bal hadduu Allaydmo lagala qayb qaato in la afuriyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaan laftirkeedu waxtar weeye. Intiinii soo baxsatay waxaan Ilaahay subxaanu qaadir ha u weydiinayaa inuu Ilaahay thawaab aad u fara badan uu idin siiyo.
Dadka masaakiinta ah ee raashinka loo qaybiyey ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey, iyagoo u duceeyey dadka muxsiniinta ah ee raashinkan soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkaas maanta noo soo gurmadayoo islaamka ah, waana u ducaynaynaa sadaqaday la baxeen Ilaahay mid ka fiican inuu ugu bedelo, annagana Ilaahay noo calfo. Waa ugu mahad celinaynaa, si fiican baan ugu mahad celinaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay iyagana sadaqaha uga dhigo, annagana sadima ha nooga dhigo.
Ilaah sadaqadii wadii geeri furata Ilaah uga dhig, wax khayr qabo Allah ugu bedelo, 100 Allah ka dhigo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, adduunya aakhiro Allah barakeeyo, cadaabta Allah ka xoreeyo, cadaabta Allah ka xoreeyo, cadaabta Allah ka xoreeyo. Muslimkana soo xasuustay wax khayr qabo Allah siiyo.
Sadaqadaas waxa weeye dadka islaamka oo waxa weeye baxsaday khayr badan Ilaahay maaragta ku jaseeyo. Dadkaas maaragtay ugu tabarucayo waxa weeye masaakiinta ah oo maaragtay u baahnaa inay maaragtay ku afuraan oo aad maaragtay ugu baahnaa. Ilaahay waxaan leeyahay abdalallaahu khayran kathiiran, khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonka kii u kaalmaynaya weeye intuu addoonkiisa kale waxa weeye muslimka uu u kaalmaynayo.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.